Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saabta kulma salaamay. Fadlan soo bogto, subscribe saar, soo kalina saar. Shalay waxaad tahay no Trust Wallet. Saa ujeeda, meesha waxaa nagu jira 1175 USDT ama $1,175. Halkaas waxay ahayd 185 ayay ahayd oo 90-ka ay kusii dhaweyd. $10 baa ka go'ay. 10-ka doolar ka go'ay waxa weeye like waa kolba halkan qiimo wuxuu ahaa qaybta USDT $1 buu ahaa iyo wax. Qaybta TRX kuna boqolkii magaranaysa waxaa lagu sarrifayay 15 point magaranaysaa 80. So hoos buu soo dhacay oo 40 baa kor uga dhacay. Laba cisho dambe waxaan soo gelin, waa iska mashquulay. Marka howlo kale naga gaaray iyo waxyaabo magaranaysa kale ayaa iskaga mashquulay. Waxaa lagu magacaabaa Tag Heuer. Okay, VIP kiisa waxaad ka samayn kartaa $2 iyo magaranaysa 20 centi ugu yar. Qaybtaas labaad waxaa laga samayn karaa FD 8.45. Haddaba bal waan isdiiwaangelina. Marka koowaad meesha Facebook qoran taaban, 8 USD markaa gashanaysa filayaa qaybta koowaad, maadaama oo 2.4 aad kala baxayso. Meesha ku qortay me ayaan ku dhufan doonaa. Halkan ku qorantay sign up baan taaban doonaa. Kana email gashan doonaa, sidoo kale password. Kadibna password baan gelin doonaa. Intaa ka bacdi verification code baan gelin doonaa. Intaa markaan sameeyo, halkan waxaan gelin doonaa invitation code. Waa ka verification code, waa kan. Haddii aad fahmi weydo, isagaa taabanaysa. Marka taabato wuu isbedelaya, mid aad fahmaysaa kuu soo geli doona. Intaa ka bacdi waxaa sameynaysa meesha ku qorantay sign up, kadibna anu sign in baan leeyahay oo gudahan soo geli doonaa. Gudahan soo geli doonaa, waxaan taaban doonaa sign in meesha ku qoran tahay. Kadib sidaan buu kusoo furmi doonaa shalba cream. Intaa ka bacdi halkan introduction wuxuu akhriya, next baad leedahay. So marka qaybta koowaad ama VIP 1 kaa tegi doontaa. VIP 1 saa ujeedo kusiin doonaa 8 USDT. Everyday waxaad ka samayn kartaa markaa ka earning garan kartaa 2.22. Qaybta labaad qofka 25 USD uu gashan everyday wuxuu ka sameynaya 8.47. Marka anigu qaybta koowaad baan geli doonaa. Close meesha ku qoran taabanaya, kadibna recharge baan taaban doonaa. Kadibna waxaan soo geli doonaa TRC 20 USDT. Adigu waxay kugu jirtaa whatever baad dooranaysaa. Intaa ka bacdi copy baan leenahay, kadibna Trust Wallet soo geli doonaa. Intaa ka bacdi waxaan ku dhufan doonaa qaybta USDT-ga, send baan leeyahay, kadibna paste. Halkana USDT baan gelin doonaa, kadibna next baan leeyahay. Next markaan dhaho, optionka confirm soo baxa ayaan gelin doonaa. So deetana horaan ugu socon doonaa insha Allah kareem. Confirm markaan taabto, meesha ku qoran receive baan taaban doonaa, kadibna insha Allah copy. Kadibna waxaan soo geli doonaa isla website Tag Heuer. Marka soo galo, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay order commission. Kadibna waxaan tegi doonaa, waxaan baan complete garaynaya adigu dhammaantood ba to complete baad wada taabanaysaa. So to complete marka wada taabato, waxaan toos markaa u aadi doonaa inaan withdraw sameyno. Markaan insha Allah complete garayno, waxaan toos aadi doonaa meesha ku qoran tahay home. Kadibna waxaan tegi doonaa withdraw. Withdraw markaan tago, 14 TRX bay u dhigantay labadii doolar. Haddii doonto USDT baad ka dhigan kartaa, haddii doonto TRX, TRC 20 ka dhigato, inta ugu yar waa $2.20. TRX ka dhigatana waa okay. So waxaan ka dhigan doonaa USDT ga caadi aan ka dhigan doonaa 2.20. Halkana withdrawal address-kii, halkana password-kii. Kadibna confirm baan taaban doonaa. Confirm markaan taabto, almost withdraw successfully la soo qoraysa ujeedo si automatically aan iga baxday. Xaggaa sarena way kasoo geli insha Allah kareem. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Another website kale insha Allah soo wadaa.